Ilahay waxaan ka baryaynaa ciddii sababta u ahayd iyo ciddii dhistay beytkan Ilaahay ee barakaysan in Ilaahay jalla wacalaa dembigooda iyo dembigii waalidkoodba u dhaafo, cumrigooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba Ilaahay uu barakeeyo. Ciddii waalida ay u dhiseen ama ay u niyoodeenna Ilaahay jalla wacalaa ajarkeeda u siiyo.
Ilmo Ibraahim Cabdi oo dhulka bixiyey iyo ilmo Xusein Sayro oo inoo dhisay, ajarkaasi way wada leeyihiine Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa laga daafuray masaajid iyo madarasada ay isla bixiyeen oo ay ajarka wada shaqaysteen laba qoys. Mid waxa uu bixiyey jagada, midna waxa uu qaatay dhismaha masaajidka iyo madarasada. Waxaana kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada xaafadda. Mas-uuliyiintani ayaana hadalka ku kala dambeeyey, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Masaajidkan xaafaddan ku yaalla Sheekh Cali dhulkiisa waxaa bixiyey oo waqfiyey oo Ilaahay dartii ula baxay ilmo Ibraahim Cabdi. Dhulka ay bixiyeeni ilmo Ibraahim Cabdi wuxuu ahaa 30 iyo 30, waxayna ka bixiyeen beertoodii ay aabbahood ka dhaxleen, intoodaasaana bixisay. Ajarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u niyoodeen, waalidkoodna way u bixiyeen. Waxayna ka bixiyeen halkii ugu fiicnayd beertooda, xoolahooga intii ugu fiicnayd bay bixiyeen oo ajarka ay Ilaahay u niyoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka ay niyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qoro, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Ciddaasi waa ciddii masaajidka dhulkiisa bixisay. Cidda masaajidka maanta aynu ku tukannay ee quruxdaa leh ee qiimahaa leh, cidda inoo dhistay ee inoo hirgelisay waa ilma Xuseen Sayre. Qofka man banaa beyt masjidan lilaahi bana Allahu lahu milahu fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay u dhisa dartii, Ilaahay mid la mid ah ayuu uga dhisaa jannada. Ilmo Ibraahim Cabdi oo dhulka bixiyey iyo ilmo Xusein Sayre oo inoo dhisay, ajarkaasi way wada leeyihiine Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa, marka labadaa laga yimaado, jaarka masaajidka wax badan bay ka qayb qaateen masaajidka hawshiisa. Waxaan si gaaroo xusayaa nin dhallinyarta ka mid ah oo aroosa oo masaajidka wax badan ku darsaday. Waxaynu ugu ducaynaynaa wiil iyo caano, gabadh iyo caano Allaha siiyo, ubad khayr qaba Allaha siiyo. Yaanu hadalku ila taraarin, farxad bay ii tahay inaan masaajidkii aynu muddada soo wadnay maanta aynu furayno.
In Ilaahay kaga xoreeyo cadaabta cidda kale ee nala dhistay masaajidkan ee jaarka yaga uu ka mid ahaa Cabdilaahi, Maryan, hooye Maryan iyo hooye Faadimo Urdoox oo jaarka yaga nala ah, oo intuba si hagar leh iyo hufnaan leh ay noola dhiseen. Intaana waxaan leeyahay oon u ducaynaya Maryana odaygeedu xanuunsanayo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, iyo Faadimaba Allah caafiyo. Waxaa kaloon u ducaynaya intii kale ee jaarka ah ee wax nala qabatay ama naga soo horjeeda ama nagaba dambaysaba, waan u mahadnaqayaa. Masaajid kulley waxa lagu celceliyey wuu dhammaaday, ma dhammaan masaajidku run marka laga sheego. Waxaanan leeyahay bal ciddii kale wax ku dar iyo madarasadaba, bal ciddii kale maanta wax ku darsan karta inta yar hadalka ku daraya. Waxa weeye hadalka intiisa badan waa lasoo dhameeyey. Bal intaa maxaan ku idhahdaa marawxada hadhay haddii aa la yidhaha xagga ka dambe ee weysooyinka madarasada oo ay kuraasi waxay u hadhan yihiin, wajahadda daaradda oon u baahan nadiifin iyo adugu clearance nadiifin, bal ciddii wax nagala kala qaban karta inay nagala qabtaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii bixisay dhulka iyo intii dhismihiisa ka qayb qaadatayba, hadday tahay reer Cagarreele, hadday tahay reer Xuseen Sere, intaba Ilaahay inuu ajarkooda siiyo oo aanu ka habaabin.
Kiidka waxaanu u ducaynaynaa labada qoys ee gartay inay qolana dhulka bixiso, qolana ay dhisto. Kolley Ilaahay khayr buu waafajiyey runtii, khayrkaa iyo qiimaha uu leeyahayna in badan baa laga sheegay. Annaga waxaa noo sharafa inaannu jaar la nahay runtii. Aniga miskiidku gurigayga 10 mitir buu jiraa runtii. Aad baan ugu farxay markaan soo degay kadib haddana miskiidkii noogu soo biiray.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay masaajidkan Al Ansaar ay dhiseen labada awlaad ee awlaadina waalidka dhulka u bixiyeen, ilmo Xuseen Seyrana dhiseen, ilmo Cabdi Ibraahimna ay bixiyeen dhulka. Mahad iyagaa iska leh, waalidiintii ay u niyoodeenna Subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka thawaabiyo oo janno alla firdowsa Allah ku siiyo. Walaalayaal, masaajidku waa goobaha waaweyn ee laynooga baahan yahay inaan camiro, maxaa yeelay waa shaqadii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Camal uu qabanayo ama magaalo hadduu tago ama meel hadduu degayo, masaajid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska dhisi jiray. Waxaad garanaysaa masaajidka meesha laga dhisaa waa boqodaha ugu ayaanka badan ee uguna fadliba badan. Annaguna ka wasaaradaha waanu ka warhaynanaa insha Allahu tacaala. Masaajidkan iska daaya ciidaha ayuu qaadaya weynaha intuu leegyahay. Booqod wanaagsan baa laga bixiyey. Meesha laga dhiso waxa ugu qiimaba boqoda way ku habboon tahay, meel looga baahan yahay. Alxamdu lilaah.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.